Guddida horumarinta Hoodaale ayaa mashaariic kala duwan ka hirgeliyey deegaanada Faraweyne iyo Balaca Bane, islamarkaana u dhagax dhigay daambiyada deegaanka Cidaroosh. Guddoomiyeyaasha iyo bulshada ku nool deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan ay ka fuliyeen deegaankaasi. Dr Maxamed Daahir ayaa ka warbixiyey mashaariicdan iyo howlahan ay ka wadaan deegaanadan.
Waxaa maanta farxad noo ah in aanu dhagax dhigayno mashruucii shanaad ee guddiga Hoodaale. Halkan markaannu ka tagnana aanu soo furi doonno mashruucii afraad ee aanu hirgelinnay oo ballay cabbanoo isna ballay ah. Markaa biyuhu aad iyo aad wax loogu baahan yahay weeyi oo lagama maarmaanoo noloshiina ku xidhan tahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in au noqdo kii lagu intifaaco.
Guddoomiyaha guddida Hoodaale Maxamed Qaalib ayaa ka hadlay mashruuca ay ka fuliyeen degmada Balle Cabane.
Waxaanu ogaanay inay degmadani ka yar dambayso degmooyinka gobolka. Saanu u dooranay waxa weeyaan aanu ugu horbilownay waxqabadka markaanu ogaanay inay degmooyinka gobolka ka yar dambayso si ay kor ugu soo kici lahayd. Wixii dambe waxqabadana aad baanu ugu dadaali doonaa haddii alla yidhahdo.
Guddoomiyaha gobolka Hawd Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cabdi ayaa soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ay guddida Hoodaale ay ka hirgeliyeen deegaanada hoos yimaada gobolada Hawd iyo Maroodijeex.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo weliba waxaad iga dugsataan aan aad idinla shaqeeyo, ta gobol ahaan idinkaga xidhanta, wixii idinkaga xidhmayo, wixii kale aan idinla qaban karaba. Marka hore aniga ku qorta buuggiinna oo waxaan ahay xubin idinka mid ah insha Allahu. Mar labaadka hawshan waa baahi meesha taallay oo maamulkana runtii saarayd, ka degmada iyo ka gobolka iyo ka qarankaba saarayd oo aa naga furateen. Ilaahay ha idin xil furto oo ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.